Minneapolis horta nimada mucjisa ka dhacday, arrin mucjise oon Maraykan aan horey loogu arag, oon horey loogu arag Maraykanka yaa ka dhacday. Xalay magaaladii way oloshay. Macnaha markii hore waxay ahayd dhac iyo dukaamo la boobo iyo, ma garanaysaa, telefoon la dhaco iyo laptop la dhaco, howlo noocaas ahayd. Saacadihii dambe xalay, waqtiyadii dambe xalay waa la soo gudbinay, waa daawanayseen, page-kay ka daawanayseen. Waxaa bilowday olol baa bilowday, olol baa bilowday. Waxaa, ma garanaysaa, la gubay istoorro waaweyn, waxaa la gubay guryo apartment-yaale baa la gubay, waxaa la gubay, ma garanaysaa, magaaladii Lake Street, Minnehaha ilaa iyo, ma garanaysaa, Chicago Avenue ilaa iyo uptownka laga gaaraya Minneapolis, waddadii weyneed ee faras magaalaha magaalada Minneapolis oo Lake Street loo yaqaano, dab baa la qabadsiiyey. Areadana waxaa ku yaala ganacsiyo ay Soomaalidu leedahay oo fara badan baa ku yaalo, hadday maqaaxiyo yihiin iyo hadday dukaamo yihiin baa areadaas ku yaalo. Wixii dukaan ahaa iyo wixii, ma garanaysaa, maqaaxi ay Soomaali lahayd, dhalooyinkii iyo muraayadihii baa lagu jajabiyey. Waa khasaare aad iyo aad, ma garanaysaa, xaaladiisu wato wey aad iyo aad. Arrintaan arrin wanaagsan maaha. Arrintaasi arrin wanaagsan oo qofka caafimaadka qabo iyo qofka dowladda bartay iyo qofka nidaamka rabo waxaa weeye uu soo dhoweynayo ama uu taageerayo maaha. Anigu shalayna waan ka hadlay, haddana waan ka hadlayaa. Soomaaliya ka qayb qaata mudaharaadyada nabadda ka qayb qaata. Ha ka qayb qaadanina mudaharaadyada dukaamada cuntada. Waryaa, dhegayso, addoonkan inuusan aqli lahayn baan idiin sheegaya. Yaas, wiilka la dilay waa ka wada xanuunsanaynaa, waa ka wada damqanaynaa, waxaa weeye xaaladiisu waa inaad taabata aad iyo aad, laakiin waa inaad shucuurtaada muujisaa oo dowladda systemka jira aad wax ka beddeshaa. Ma aha in hadda wiilkii dhimashadiisii iyo dilkii loo geystay wiilka waa la hilmaamay, cid ka hadlaysa male. Hadda maanta miidiyaha CNN iyo Fox iyo local iyo wax walbo iyo mayorkii iyo dadkii madaxda ahaa ama statekii ama dowladdii federaalka waxay ka hadlaysaa magaaladii Minneapolis baa ololaysa. Dhegayso, magaaladii Minneapolis yaa ololayso, hanti badan baa la dhacay, magaaladii baa qax ka socda yaa laga hadlaya. Idaacad hal iyo dhif baa maxay ka kacday baa dib loogu noqonaya. Meeshii waxaa ka baxay oo khadkii ka baxay sababtii dadkanay usoo bannaan baxeen. Sababtay dadkan usoo bannaan baxeen ayaa waxay ahayd in shucuurtooda ay muujiyaan oy cadaalad raadsadaan oo askarigii wiilka dilay la soo xiro. Arrintu saasay ku socoto. Soo dhawaada adiyaa sii share garay. Laakiin arrintii waa isbeddeshay. Hadda waxay isu beddeshay dukaankii. War kaalay, area Lake Street baa degantahay iyo Minnehaha degan tahay. Xageed maanta Carrefourkiina la jijibi, Targetkiina la jijibi, Aldigii ku agyaalay ee raqiiska yaanyada iyo baradhada gadayna la jijibi. Xageed bal Soomaaligii shalay dharka carruurta la ordayo iyo Soomaaligii shalay tama garanaysaa ee bahasha la cararay iyo addoonka, waan ognahay addoonka garanaysaa weligii waa la iska gumaysanay, dhibaata ku jiray, waxa caadi bay la tag. Xageed maanta ka adeeganaysaan? Waddooyinkii la xir, magaaladii bendo basaan, afarta koore magaaladii way ka xiran tahay. Meelaad baabuur u qaadanayso ood ka baxdi, kaalay, ood baabuur u qaadatid ood ka soo adeegtid male. Dukaanka ugu dhowaa Carrefour ba. Carrefour maxaa lagu gadaa? Cuntada, yaanyada, baradhada, ma garanaysaa, caanaha ilmaha, ma garanaysaa, waxaasaa lagu gadaa. Wixii la burbur hadda gara wixii dhan digadaa laga dhigay, dhulka la dhigay, baabaha baa laga dhigay. Hal wax oo ka nool hab yaratee ma jirto. Soo areada dadka hadda degan, ama Soomaali ha ahaado ama caddaan ha ahaado ama madow ha ahaado, maanta way meelay ka adeegtaan ma leh. Goor la furi waddooyinkan dhagaxyada laga qaaday waa sidii, ma garanaysaa, meelaan ogahay bay noqotay, ma garanaysaa, dhagaxyada goor laga qaadi doonana cid og ma leh. Aad iyo aad dhibaata, ma garanaysaa, dadkii isu keeneen. Marka xaaladdu markay halkaa marayso maanta, ha caawana ha la soo baxaa laleeyahay. Soomaalida la hadlay aniga, I'm talking to Somali community. Caawa ha la soo baxaa la leeyahay. Maraykan ma diidi karo mudaharaad inuu dhaco, weliba mudaharaad nabadeed cid ka hor istaagi karta male. Constitutionka ama dastuurka sharciga Maraykanka farqadiisa koowaad baa sheegaysa inuu qof walba muwaadin Amerikaane uu mudaharaadi karo. Ka qayb qaada mudaharaad nabade, ha ka qayb qaadane mudaharaad meel lagu jijibinayo. Haynoo soo jiidin magac xun, haynoo keenin, ma garanaysaa, ee qaabdarre iyo in gabadhannada oo xijaabo lasoo sawiro idaacadaha joornaalada weyn lagu soo dejiyo oo berritana lagu campaign garay. Ha keeninaa, ka qayb qaadan. Wallahi hadda jaraa'id muxuu qorayaa? Waa arrin taga yaabisa wey. Waa New York Times iyo Washington Post. Waxaa ku dhega gabdha Soomaaliya oo, ma garanaysaa, dhar carruur iyo wax wato, gabar Soomaaliya oo, ma garanaysaa, xijaaban oo baashii sunta dadka ka ilmaysiiso. Fiiri, madowgii baa inaga yaaba, sunta dadka ka ilmeynaysiiso ee booliiska soo tuuray. Yaa gabar Soomaali intay qabato ay suntii qabato, ila waxa annaga garanaysaa xaaladdu waa bariga dhex, magaraysa, yaa suntii dadka ka ilmaysiinaysa.
Ee booliiska soo tuuray yay gabadhii ku ordaysaa, dhag dhag dhag. Suntii bay qaadaysaa, dhab, way qabanaysaa. Suntii oon weli bixin qiiqeedii iyo askarta dib ugu celisay. Waa America hadalhaynta ugu badan maanta laga hadlayo. Wallahi waa arrintaas wey. Markaasaa leeyahay weligeed kama dhicin baa lagu leeyahay Maraykanka. Weligeed Maraykan madow waa la gumaysanaya. Wixii Minnesota ka dhacay lama arka. Askartii qiiq baa wada dishay baa lagu leeyahay, qiiq baa wada dishay. Xaaladda waryaa naga daaya boobkii bilqada. Muqdishoaan bilaqaysanay, Muqdishoaan baabi'inay, Muqdishoaan dukum daakum ka dhignay. Ma Minneapolis kaalay? Bal hadda Soomaaliya su'aal baan ku weydiinaya. Soomaaliya ow daawanayow, ama Minnesota joogow ama Minneapolis joogow, let's talk the reality. Maxaad halkan u timid? Maxaan halkan u imid aniga adiga? Maxaan halkan u nimid? Halkan aniga adiga waxaan u nimid Muqdishaa soo boobnay, isbaaraan Muqdisho dhigannay, qax iyo olol iyo sidanoo kalean Miniso iyaan Muqdisho ku soo samayn. Waa soo carno, qaxooti baana. We are refugee, yes, we are refugee. Halkan baan nimid, gacmahaan taaganay, hanbiikan ka tugsanayn. Xataa dadkii wax dhacaya Soomaalida say ii ceebeeyeen baa iga dar. Dadkii madowga wax dhacayay wax qaaligay dhaceen, xataa waa lagu xiri, hadhow waa lagu soo qaban, la tuug baa tahay wax dhacay waa lagu soo qabanay. Macnaha haddaad dhici laheed xataa, ma garanaysaa, laptop iyo computer iyo khasnadii lacagta ku jirto haddaad dhici laheed, waxbay ahaa laheed. Dhar carruureed iyo caano boore iyo, ma garanaysaa, yaanyo iyo biyaha juuska. War waxaan gaajada ay ceebeeyey baan la yaabane. Maxaad u timid Minnesota? Waxaan u nimid qaxooti baan nahay. Bal maanta xaalad baa jirta, Maraykan dhaqaalihiisa hoos buu u sii socdaa. War maanta, ma garanaysaa, ee coronavirus baa jiro, dhaqaale la'aan baa jirta, shaqa la'aan baa jirta. Intanadaa truckga wadnoo baa shaqaynayn, guryahaad fadhidaa, warehouseyada la xir, gaajaa jirto. Trump baa 2,000 oo doolar noo soo diray. Maraykan 100,000 oo qof baa ka dhimatay. Qoryey gaaladii wada gateen, ma garanaysa, qoryaha nimanka laandheerayaasha ahaa ee, ma garanaysaa, lafweynta qoryaha la wada gatay. Qori maysid. War maanta hadduu dagaal ka dhaco Minnesota iyo Minneapolis, dagaal ka dhaco, Maraykan isku dhex yaaco oo, ma garanaysa, xaggeed aadaysa? Macaana booraan guranaa marka waaye, mayaayaan soo guranaa intaan Target orod biliq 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 biliq, adoo xijaab watiyo, adoo cumaamad wato, khamiis oo balaq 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 balaq, intaa yaa yaayi iyo caana boor. War haddaad wax dhacaysa xataa hore wax fiican, warqadihii risiidkaad guranaysa, risiidkii wax lagu qoray ee Target iyo Cab Food wax ku qoray yaad arursanaysa. Xaggeeda wadaa risiidka? Fiiri, hadduu dagaal dhaco hadda Minnesota olosho oy baabaado oo laysku baaboo, qoryo laysu qaato oo meeshu dagaal sokeeye ka dhaco. War Soomaaliyow, runta ka hadalna. Aniga adigu xaggeen u soconnaa? Where we going? Xaggeen aadaynaa? Ma inaan liinjaafka noola geliyo ila nimankan madowga aheen daba ordeyna hadda? Yaas waan la xanuunsanoo madow baa lanahay. Nimankan waa niman awowyadood, aabbayaashood, ma garanaysa, isirka abka ab beera lagu falan jira wey, ma garanaysa. Beerihii markii laga sii daayana wakaa waddooyinka taagan, ma garanaysa, aad iyo aad. Beerihii markii laga sii daayey ee la yidhi xor baa tiin, horta duurka gala la yidhi, waddooyinka istaageen. Waa ku ayagii askarta isku dhacay, si khaldan buu dilay, waa ka xumaa ninkaas. Laakiin qaskan iyo ololka magaaladii baa anigu su'aal baa isweydiiya: carruurta xaggeen oo orodnaa? Xaggee qaxooti ku noqon? Ila qaxooti baa tahay, xaggee qaxooti ku aadnaa marka waay? Ha, xaggee waa lagaa laandheereysay? Waa caddaan waddankan, 90% waa dad caddaana weeyaan, oo dad caddaane oo, ma garanaysaa, indho buluule oo wada qoryo haystoo duurka iyo baadiyahay degan yihin. Waa laandheerayaasha, ma garanaysaa, Hawiye oo kaleeto wey. Duurkaas Muqdisho ku hareeraysayn. Xaggeed aadaysaa marka waayahay? Xageen u carara? Xagee la aadi? Meel la aaday male. War nabadda ka qayb qaata. Peace waxaa weeye naas la nuuge leedahay. Nabadda gaari baad ku dhex wadataa, 4x4, SUV, van, minivan, ma garanaysaa, BMW. Maqaaxibaad dibirsan tahay, hooyadaa oo Afrika joogto oo gaajaysan baad lacag u diraysaa, aabbaha baad lacag u diraysaa, familkaagii baa, ma garanaysaa, mare Amerikuu ku maqan yahay baa lagu leeyahay. Shaqayso, caana boor ha dhicin, ha dhicin, yaanyada ha dhicin, ka fogo waxaas. Waa inaad sharaf yeelataa wey. Idaacadoo dhan baan kuwada sawirnay gabar yar oo walaashay oo Soomaaliya oo xijaab wadato, ma garanaysaa, dharka carruurta wadataa, garanaysaa, soo sawiraya. Gabar Soomaaliya xijaab wadato, baashi garneelada bamkii baan ku ordaynaa. Xaggeen bamka ku soconnaa? Wallaahi been maa waxa ka hadlay. Bamkii ee gaalada soo tuureene dadka ka ilmaysiinay yay gabar Soomaaliya xijaab. Waad garanaysaa in, ma garanaysaa, laandheer laandheer dhasho oo Muqdisho ka timid oo aan naxaynin oo dagaaladii, garanaysaa, balaayada helicopter baan laqnay baan leenahay. Yay ku ordaysaa baashii, ma garanaysaa, bamkii sunta yay ku ordaysaa. Dhab waa qabsatay. Gaaladii, caddaankii iyo madowgii waa cararayaan. Dadkii Maraykanka waa carara, wayaabe, "What's going on? What's going on?" Belay baashii bay dhagsina, askartii bay tahay, askartii baa yaabay. Magaaladii baa waxay leedahay, "War maxaa khaldan? What the hell is going on? America waxaan kama dhicine, waana la galay, xaggeena laga galay?" Wallahi macal Trump baa yaaban, macal Trump baa yaaban, state governorkii baa yaaban, mayorkii baa yaaban, dadkii Maraykanka kaloo dhan baa indhaha madowgii naftirkoodii yaa yaaban. Wuxuu ku leeyihin, "This is not right. What the hell is going on? Something is going on."
Yes, something is going on because of so anoo Soomaali baa dhex taagan, anoo Soomaali yaa dhex taaganoo naxayn, magaraysa aadiya oo xabad baan ka xabad kama baqayn. Waa xabadda waa daawanayna, waa kuwa ku dhacay ma magaraysa laana may waxaas wax dan inoogu jirto may. Dhegayso, Soomaali qaxootiyow, aad ii dhegaysa. Aniga I talk the reality. Sababta loo daawanayo 1000 qof, because I tell the truth. Waxa communitygan danta u yaa ka hadlaya inta badan. Kuma caayayo, macallaan bartan uma soo galo. Reality waxay tahay, war nabadda wax ka wanaagsan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi la macaasho adduunyadan ma jirto. Maraykan waxa keliyan ku haysanno een Maraykan ugu noolnahay een ku naaloonayna waxaa weeye waa nabadda aan haysanno. Nabadda aan haysanno hadday gacanta ka baxdo oo dagaal sokeeya uu ka dhaco Minnesota oo Maraykan uu ka dhaco, wallaahi badda Atlantic ma gudbi karno. Doomana ma naqaano, dabaalna garan mayno. Waxaa weeye aad iyo aad meelahaasaa beerahana la geenaya. Taariikhda waddanka sobr, beerahaasaana la geenayaa, liinjaana lagu xirayaa, shaambuug baana lagu qaraacayaa, cawska iyo waxaan falaynaa beeraha falaynaa, cawska iyo beeraha yaan falaynaa, ma garanaysa? Cawska iyo beeraha intaan falno yaa wallaahi biyaha cabti lagu diiday. Madowga dee dhibaatay soo mareen. Marka daaya oo ka daaya oo daaya oo ka qayb qaadanna, sharaf inoo yeela oo cizi inoola yeelo, hana la karaamiy. Yaana jaraa'idka sawirka ugu horreeya yaana ka soo bixin aniga, yaana ka soo bixin sawirka ugu horreeya anoo dhar carruura wato. War ceebta taasa iga dar aniga anoo yaanyo wato, ma garanaysaa? Ana macal fanaakii fanaaniinta Soomaaliyeed baa ka qayb qaadanaysa, ma garanaysaa? Shaqaysta, Duqbula wuu shaqaysanaya oo xamaasha oo, ma garanaysaa, wax soo saarta oo taxi payer noqda oo ka qayb qaata. Hay ceebeen aad iyo aad. Waa sababta loona yeese ka daay, joojiya, ha ka qayb qaadanin. Macnaha intaa goobaaba iga tahay, ha ka qayb qaadanin qas iyo dhibaato, ha ka qayb qaadanin. Ka qayb qaado nabadda, ka qayb qaado nabadda, ka qayb qaado oo, ma garanaysaa, peaceka promote garee. Mudaaharaad First Amendmentiga kuu sheegayso, First Amendmentiga Maraykanka kuu sheegayso inaad mudaaharaadi kartood codkaaga dhiiban karto. Waa xorriyadna la sii wey. Orod mudaaharaad, si nabada ku mudaaharaad. Laakiin kaalay, xalay waxaa la gubay guryo dhan oo dad degan yihiin baa la gubay. Carruur baa maanta bannaanka fadhida, carruur baa hee bannaanka fadhida oo, ma garanaysaa, guryahoodii la gubay. Maxaa loo gubay guryaha? Maxaa loo bilaqaysanaya dukaankan aniga carruurta caanaha uga soo gadanayay ee dhebarka uga soo gadanayay ee yaayada iyo waxaad karsanaysa kas? Maxaa laga gubayaa? What is going on? Maxaa ga gubaysaa dukaanka? Yes, dadku waa xanaaqeen, shucuurtooda gudbeen. Si nabad laa lagu gudbay. Dowladaha lagu rudaa, dowladaha lagu rudaa oo, ma garanaysaa, lagu qayliyaa oo xukunkooda lagu rudaa. Laakiin magaalada olol baa ka socda. Aniga marka dadkan kale waxba igama gelin. Addoontanna waa weligood baa lasoo gumaysanayay, caddaankanna gumaysanay dhibkooda aniga. Laakiin dadkan Soomaaliyeed ee aniga walaalahay ee aniga ila dhashay, war hadduu meeshan qax ka dhaco ilan qaxooti, yes, everybody oo Soomaali ah oo Maraykan joogo, waraa kiiskiisa dib ugu noqdo. Kiiskiisa markaad dib ugu noqotay oon aniga iska bilaabo nin aan qaxooti ahayn, waraa kaale, ma visa, ma baasaboor baad kusoo gasho Maraykan u malaynaysa? Let me tell you, runta ma baasaboor baad ku soo gashay ood Maraykan ku timid? Kumaad imaanin baasaboor. Waxaad ku timid tuugsi iyo qaxooti baan iyo darbigaad ka soo booday, darbigaad ka soo booday. Al-Shabaab bay bursanayso, Hawiye ay bursanayo, Daarood bay bursanayo, Isaaq bay bursanayo. Waxaa weeye magangelyaan rabaa, waan gaajaysanahay, ee caawiya, meel igeeya, meel wax ii sameeya, ii yeela, magara yaad ku jirtay. Balagaysa iigaadee yaad ku qof walba booskiisa iyo markii la fiiriyo xaaladiisa, everybody saas ku yimi. So reality ba ii sheeg, kee weye ka baasaboor ku soo galay Soomaaliga maanta Maraykan joogo ee baasaboor ku soo galay ee million dollar intuu haystay Minnesota soo degaysa? Miyaad ku timid iskaa? Miyaad u timid Soomaaliya? Aan isweydiino, ma iskaaba intaad baasaboor soo qaadatay ood lacag soo qaadatay ood diyaarad soo raacday yaad Minneapolis soo degtay? No, qaxooti baa tahay, refugee. You came here adoo tugsanay. Civil war baa ka jira dalka. Maxaa civil war isu gelaysa marka? Dukaamada ha gubina, ha gubina. Magac xun baad noo soo jeedin hadda. Caana iyo yaanyo yar iyo war waxaas lama dhaco. Waxaas $3 iyo $4 ba jiro. Soo gado, shaqayso, orod suuqa tago, ka soo gada yaanyo iyo, magaraysaa, caana boori iyo saliid iyo soo gado. Waa cunto wax la gata wey, magaraysaa, naceebayseene xaqiiq dhabta wey. Marka nabadda iyo peaceka waa inaan aan ka qayb qaadanaa wey.
Nabadda markaa ka qayb qaadatid, adaa ku noolaanaya, ayada kugu noolaan mayso. Soomaalida Minnesota degana, Minneapolis degan, ha aadina meelaha dhaca ka jira. Chief booliiska maanta wuu hadlay. Ninkii chiefka u ahaa ee Minneapolis ciidanka haysta, militarina waa dalbaday, maantana waa hadlay. Shirka jiraadanaha halka soo geliy. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi dadka qaskaa geystay ee dukaamada dhacay ee nabadgelyadii khalkhalka geliyey waan ka daba tegaynaa. Waa ku taageersanaa inuu ka daba tago, waa ku taageersanaa aniga in nabadgelyada la soo celiyo, xasiloonida la soo celiyo, nabad ku noolaanno, wixii cadaaladna ah raadsanno. Anigu waa taageersanaa. Haye, kuwii shalay wax dhacay, kuwii tuugada ahaa, kuwii isduubay, kuwii Snapchat is soo geliyey, cajaladiinoo dhan FBI baa wada download garaysanayso. FBI wada download garaysatay, waad ka qayb qaatay ama taagno ama dhaca ama ha dhicin. Wixii gubtay ee hanti bartaa ku baabaaday, waxaa weeye maabkii bartaa gubay ka mid bata. Booliisku ku imaanaya, su-aalo lagu weydiinaya, waana waa lagu judge garay because qayb baa ka ahayd. Ha qaade iyo qariye waa isku mid. Tuug qaade iyo qariye, tuug tuug waa isku mid. Kana wuu qaada, kana wuu qariye. Adna meeshaa tagna, kana wuu dhacay, wuu jibinaya. That's how lidiin xukumaya. Dhow imaanayso, maxay kuu taraysaa marka maalka xarintan laga dhammaaday, waxaan dhammaatay la xaliyo? Macal National Guardkaa la isticmaalaya, guryaha la isugu geliyaa. Keen baa lagu leeyahay, waxaa dhacday soo bixi, tuug baa kaale hanti maxaa guteen oo like hanti $100 milyan gaaraysa aad gubteen oo la baabiyo, digada laga dhigay. Why? Communitygaas kale maxaa laga dooday? Maxaa loo orday? Maxaa loo dhawaaq? Waxa loo orday, loo dhawaaqay, waxaa weeye communityga dhibkaa laga daayay. Okay, communityga dhibkaa laga daayay waayahay, cod doodii codkii la gudbisanaya, haddana communityga dukaankiisiiba waa la gubaya. Waa tuuga weeye, aad iyo aad. Marka xaaladda dhacayso, chief of police wuu hadlaada, wuxuu yidhi tuugadii dhaca iyo boobka geysatay ee boobtay, ma garanaysaaye, boobtay, ma garanaysaaye, dukaamada boobtay, waxaa weeye waa cajaladaha la dabagelayaa, waa la daawanayaa, waa la fiirinayaa, xukuumadoodaa la raadinayaa, nin walbana waa la soo qabanayaa. Halkan America la yidhahda waa la iska daba tegi. Ama yaanyo dhac, ama sokor yar qaado, ama caano booro qaado, ama garanaysaa TV qaado, ama TV yaa idin wada duubi. Waa la kuddi waa la soo qabanaya, kuddi waa la soo qaban, xabsiga la isgeen. Sababtoo ma matalaan communityga blackga. Dadkii wax dhacayna ma matalaan. Soomaalidii wax dhacday ee boobtay ee wax dhacdayna Somali community ma matalaan. It's not, they not. Aniga ma matalaan, adna kuma matalaan, because I do not want to destroy my community. Yeah, I love to get a justice, but I don't want to destroy my own community. This grocerygan anaa ka gadanaya ayada, anaa caanaa gadanaya, anaa bariiska gadanaya. Why do I wanna inaan destroy garayo dukaankan? Xageed ka doonanaysaa marka haddaad dukaanka wax ka gadanaysaa jibs? Muxuu galabsan? Waxba. Aad iyo aad ceeb baa inaga soo gaartay Minnesota, garaysaa, aad u foolxun, weliba qosole, magaraysaa, liga qosod. Waxaa magaraysaa aad baa loo far. Markaasaa waxaa weeye jaraa'idka hadda New York Post laho, qaybtiisa u horeyso ee maanta soo baxday, waxaa ku sawiran gabar afka intaa u qarsoon. Ma garanaya qofka ta kolle Minnesota wada degannahay. Intaa u qarsoon oo xijaab madow wadato, dhexda halkaa intay saa u xiratay, bahal bambo uu soo tuurayo, booliiskiina uu soo tuurayo, ma garanaysaa, ayadana ay sidii kombyuutarkii ay qabanaysaa ku sawiran, ma garanaysaa. Aad iyo aad commentiyaa laga bixinaya. Waxaa leeyahay aad iyo aad raggan dadkan waxaa la yidhi madowga waa gadaal bay taagnaa, way dhawaaqeen, Black Lives Matter ku hayeen baa lagu leeyahay, ma garanaysaa. Aad iyo aad telefoonadana waa qaadanaya nimankan madowga, waa tuugo, way garanaya meelaha wax laga meesha wax laga qato. Waxaa weeye Soomaalida, waxaa weeye xabaddii kama baqayaan baa la yidhi, sunta qiiqa ka. Waxaa weeye nidaam cusubna waa keennay Minnesota. I don't know, ma garan kara aniga, kama qayb qaadan Muqdisho iyo ma joogin xaaladii ka dhacay iyo wixii ka socday Muqdisho, ani garan maayo. Laakiin waxaa lagu leeyahay Maraykan intaasu mudaaharaad ka dhacaya lagu leeyahay, mudaaharaad intaasu ka dhacayay, dadka sun baa lagu sugi jiray, way kala carari jireen. Soomaalidii maxay keeneen marka? Caanaa la wadaa, caagada caano oo waaweyn baa la wadaa. Meel yaa baray, yaa waxa lagu sheegay caanaa wadaa. Midkii midooba baa lagu dhufta, "Oh brother, what's up, brother?" Caanaa ugu shubay kii inuu ku markaasuu leeyahay, "That's a relief, relief," buu ku leeyahay. Magaras yaa ina baray in sunta ay magaraysaa ay dadka ilmashiiso ay caanaha ka adag tahay? Maraykan lagama garanin. Ingiriis buu ka dhacaa mudaharaad, New York buu mudaharaad ka dhacaa, Washington buu mudaharaad ka dhacaa, Los Angeles buu ka dhacaa. Waa Minnesota taariikh record bay xoqtay, wallahi been ma garanaysaa. Waa Soomaalida waa dhib badan naadiga. Waa markaas qaar waxay leeyihin hadda aan daawanayo YouTube meelaha ku jira, waxay ku leeyihin, "War nimayahow, madowga intaasaa la bahdilaya. War nimayahow, madowga intaasaa la qaraacaya. War madowga hal askari oo uniform markay arkaan way cararaan," baa lagu leeyahay. War Minneapolis wixii ka dhacay mucjisa goor. Markaasuu ku leeyahay black hadda la ii sheeg, ku leeyahay waa Soomaali. Markaasuu mid kale uu soo booday, wuxuu leeyahay, "War Soomaali miyaa taqaanaa?" Maya. 30 years dalkooda ololayaaba ku leeyahay.
Xabadday laqaan buu kuleeyahay. Mid madooba baa qorayo arrintaas, xabadda oo socotay afka u dhiganaya. Macnaha waxay ku ciyaaraan buu kuleeyahay maarta, xabadda socotay ku ciyaaraan buu kuleeyahay. Wixii baan run moodayna. War annagu qaxooti bana, kuwii maarta cunaya Muqdishay joogaan, kuwii maarta cunaya ee afka u dhiganaya, soo tur, soo tur, balaq xabadda looga sila afka, ilaa way ciyaarayaan, ma garanaysaa? Wallahi waxaasaa lagu sheekeynaya. Waxaan aragnay kuleeyahay madow cararo oo boolisku markuu wab dhahaba cararo. Waxaan aragnay bay kuleeyihin dadaan baqayn ana seexanayn, ilaan dadaan baqaynin aan cabsanayn iyo Minneapolis ku aragnay kuleeyahay. Oo maxaa dhacay? Garan mayn. Markaasuu ku leeyahay waxaan arkayaa uu kuleeyahay iska bahalkay gaalada diidanaayeen oo Trump diidanaa yay wataan buu kuleeyahay, waa xijaabka ku wadaa, ma garanaysa? Bahalka Trump uu diidanaa ee qolooyin kale diidanaan oo Trumpka uu diidanaa ee reer galbeed yay wataan buu kuleeyahay, ma garanaysa? Mid wuxuu leeyahay waa iskini ma taq waa isiga ayagaa isweydiinay. Miyaad garanaysaa filimka Black Hawk Down? Miyaad daawatay bule? Haa. Markaasuu le Black Hawk Down maartay islaanta oo guntiinada wadato ee qoriga wadato ee magaranaysaa ee muslimka ee dee askarta Maraykanka? Haa, waa dadkaasi kule. Dadkii baa la soo qaado, Minnesota la keenay. Dadkii baa la soo qaadayo, dadkii diyaaradaha diyaaradda raadsanay yaa Minnesota la keenay kule. Marka saysun oga baqa. Markaasuu mid tukaloo madow wuxuu leedahay wallaahi waa dareemay kule, meeshana wax khaldan yihiin. Ma madow cararon baan arki jira. Madow, ma garanaysaa, chicken iyo McChicken intay ka dhargaan fakadoo cararon. Askartii waa kama dhicin bal askari askar Maraykan oo lagu mudaaharo darbiyada fur hore looma arkin ba lagu leeyahay, ma garanaysaa? Waa wuxuu ku leeyahay caanay wadaano, caagada caana meela ka kale, caagada caanay nagu daba wadaano, ma garanaysaa? Midkii bahal lagu dhufto waa lagu shubaa, ma garataa? Bahashii waxaa weeye xabadii oo caaga ah oo rabarka yaa la isku tuuraya, way ku dhacdaayo bay leedahay naag waa rag iska dumarka bay leedahay, waxun bay iska fujisaa, waa sii socotaa, ma garanaysaa? Annagii baa ku soo ordaynay kuleeyin kuwii madowgaa oo ku soo carareen oo ah qof baa la dilay. Markaas baa intaas ka bixisay kuleedahay, war waay ma dhan bixi dhan bixi. Marka halka Muqdisho baa kuwii maarta laqiyay, kuwii diyaaradaha soo dejiyey, kuwii Black Hawk Down laga matelay Soomaaliya joogaan. Aniga adigu we are refugee. We come here as a refugee. We are not a terrorist, ma garanaysaa? We are not a dad oo dagaal qaado, violence manin. We are refugee. We are here magangelya u nimid inaan opportunityga Maraykanka ka qayb qaadanno oo aan nabadda ka qayb qaadanno iyaan bartan u nimid. Waa inaad nabadda ka qayb qaadataa. Ha soo dhicin caano anaa kuu gaday, anaa Duqbula waa caanaha idiin gaday. Waxaan guntu wallahi way ceebiyey, wallahi wallahi naan beenay. Anaa idiin gadayo oo truck driver leh laba $300 ba bixinaya oo caano free iyo, magaranaysaa, caano booro free iyo magaranaysaa, anaa idiin gaday, anaa Duqbulo, anaa walaalkiina, magaranaysaa. Hay ceebeen intaad dukaana gashay. War hataa ka igu dara gabar hadda sawirkeeda oo jaraa'idada dhan qabanayo yaa waxay wataa dharka carruurta lagu aawa carruurta aabihii dhalaawo, aawa carruurtan yararkee aabbihii dhalaawo gabadha, magaranaysa? Waa wixii ku taagnaa wey, waa dhibka inay haysto wey, magaranaysa? Waa wixii gabadha ku taagnaa ee target ba weligeed bisle target maalin, magaraysaa, fursada ku heshid, magaraysaa, baasha oo gabadhi dukaankii oo dhac ka socdo oo TV la dhacay ee gashay. Markaasaa soo socotay meesha dharka carruurta, ayadii iskama fikir. Waa dhibaata inay haysto. War gabdhaha carruurta waa lagu biiro, waxbaa waxaa lagu siiyo. Rag Soomaaliya waad ceebaysa, wallahi billahi talla waa ceeb wey, magara. Gabadhi soo socotay meeshii stoorka dhinacii waxay tagtay carruurta dharka lagu gaday, carruurtii shan xabo surwaale ibaa maraga. War waxaas ka joojiya aad iyo aad. Nabadaan ka qayb qaadanno. Nabadda meel lagu shaqaystay helaysaa, nabadda meel lagu noolaaday leedahay. Nabadda baasha waxaa weeye waa la dhuuqayaa, see tahay baa loo dhuuqaya, magaraysa? Aad iyo aad. Uma wallaahi yaa Minnesota nooga dambiyo, magaraysa? Uma wallaahi camal waa la isqaxinaya, waa qaxi baa ka baqayna aad iyo aad. Ha hana ceebeenina. Communityga Soomaaliyeed waa inay yimaadaan wey, waa inay soo baxaan, waa inay yidhahdaan stop, stop, we need to stop. Waa inaan ka qayb qaadanaa dowladda iyo, garanaysaa, iyo communityga countyga iyo cityga, waa inaan ku garab istaagna nabadda, waa inaan dadkana ugu baaqna wey. I don't see any community leader oo dadkanaga ugu baaqayo nabad ugu baaqayo. Weelahaasay taagan yahay ayagooda, garanaysaa, aad iyo aad. Nabadda ka qayb qaadana. Peace wax ka wanaagsan oo ka qurux badan wallahi baysan jirin. Wax nabadda ka qurux badan oo ka fiican oo, ma garanaysaa, ka wanaagsan ma jirto. Caawa waa la balansiyaha darana, caawana in magaalada la gubaa la rabaa. Ha soo bixin haddaa Soomaalida. Wallahi military baa la basas baa lagu soo Saint Paul baa looga soo qaadaya iyo korkeeda, ma garanaysaa? Waxaa lagu soo qaadaya basas military, ciidamada National Guardka, waana martial law wey. Ciidankan booliis ma waa military wey. Militarigana waxaa la baray keli waxaa weeye si enemyga dadka dilaya in isaga uu dilo intuusan wax qarxinin oo xuseynin inuu xabadda ku dhufto. Xabad bay wataa militariga, sujuudday kaa tooganayaan. Do not thinking booliskii ulusha budka watay ee shalay alla burbursanay maaha.
Aad iyo aad halkaas kaga soo gudbaya. Intaa waxay iga tahay, magaranaysaa, canaan iyo, magaranaysaa, Soomaalinima iga tahay. Qalad ha u qaadanina, laakiin waxaa weeye annaga qaxooti baan, qaxootinimadan bardan ku nimin ee nabadda ku raadinin, nabadda inaan ka qayb qaadana loo baahanya. Waa xaqiiq dhabta, period. Waa inaan nabadda ku dadaalnaa, waa inaan magaca communityga annaga Soomaaliyeed aan hagaajinaa, waa inaan sharafta ummadda Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool aan, magaranaysaa, karaamadeeda kor u qaadnaa. Mooryaan ma nihin. We are not mooryaan. We are not a smart people. We are not a violence people. We are Somali community and we love this country and we protected this country. We don't want to be part of this violence. Inaan ka mid noqonno ma rabno. Xaqiiqa dhabta, magaraysaa, ninkaa la dilay cadaaladiisii gubistii la gubay Minnesota qarayso, cid ka hadlayso arki maysid. Waxa maanta idaacadaha looga hadlay iyo waxa berri laga hadli doono waa guba magaalada la gubay weeye. La qari justiceka wiilkaas waa u dhammaata hadda. Waa magaaladaas la gubay, la baabiyey, xaaladda halkaasi ku dambeynaysa. Aad iyo aad waa kasii baxayaa akhyaarta sharafta leh. Jubbaland, Sheekh Daahir, waad ku fashilantay. Sheekh Daahir, shalay adaa Bu'aale in la qabta rabay, laakiin maanta adaa waxaa leedahay beesha, ma garanaysaa, Bu'aale degan iyo Soomaalida Bu'aale degan yaana Al-Shabaab laga dulqaadan. Al-Shabaab baa tahay, Alqaacidaa tahay, ninka la qaraabtaa tahay, argagixisada la qaraabto. Haddaad marba taageeraysid Al-Shabaab ood mar leedahay Bu'aale yaan la qaban, jugta culusee Bu'aale waxaa weeye waddaday saaran tahay. Militariga Soomaaliya wuu ku hareeraysan yahay, Jubbada Dhexe ee Soomaaliya wuu ku hareeraysan yahay. Goordhow waa la qabanayaa, gacanta lagu dhigaya, waana magaalo madaxda maamul goboleedka Jubbaland wey. Qoladan yaree, magaraysaa, maafiyadane waa la soo qabanaya, aad iyo aad baa loo soo qabanaya. Aad baa idiin salaamayaa. Uma wallaahi yaa hal iska daaya. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.